Sharci ama jinsiyeed oo halkan loogu yeedhay sidii shirkad hooyada ah, taas oo si toos ama si dadban hubisa ruqsad, ruqsadle ama qandaraasle ama hay'ad kasta oo sharci ku dhisan oo uu si toos ah ama si dadban gacanta ugu hayso shirkad hooyada ah ama shirkad haysa saamiyo ama lahaansho kale oo sharci ku dhisan oo sita wadarta in ka badan 50% ee xuquuqaha codbixinta ee la isticmaalo kulanka guud, ama shirkad gaar ahaaneed oo si dadban gacanta ugu haysa shirkad ama shirkado, haddii tiro shirkad ah la caymin karo oo ka farcamaya shirkadaha hooyada ah ama shirkado ama ku dhammaanayo shirkad gaar ah oo xidhiidh la leh shirkad kasta, marka laga reebo shirkadda hooyada ama shirkado si toos ah ay ugu hayso hal shirkad ama shirkado badan oo hore uga jiray tirada. Waxaan uga socdaa, xubin baa la macnaynayay, hal xubin baa la rabay in eray bixin lagu sameeyo. Xubinna waxay ku habboon tahay in la yidhaahdo waxaa loola jeedaa hay'ad kasta oo xubinka ah, laakiin intaan akhriyo o dhan waxay sharaxaysaa oo bog dhan ah hal xubin bay sharaxaysaa. Xubintaasoo keliya ayaa waxaa loola jeedaaba waxaasoo dhan lagu soo qoray. Markaa sidaa darteed wuxuu u baahan yahay in hoos loogu baaraan dego baalkan, aada loo naaqasho, lagana shaqeeyo. Waxaana soo jeedinayaa in guddi ka soo baaraan degta oo guddi hoosaadyadeenna cidda ku shaqada la gacanta laga geliyo, wixii lagu kaabaya kale la raacinaya xubnahana la raaciyo ayaan soo jeedinayaa.